Goorfiida waxaanu ku sugannahay guriga Maxamed Siciid Cabdi Biike. Waxaa halkani si gacmo furan iyo kaliya laaba noogu soo dhaweysay anagoo ah bahda VOA marwada Biike ama Maxamed Siciid Cabdi, waa Faadimo Qurux Wanaag. Faadimo, kusoo dhawo VOA.
Waan dhawalaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawaa sida Mustafa, aad baan kuu salaamaya, adigana waan ku soo dhaweynayaa si aad iyo aada, weliba qalbi furan ayaan kuleeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaal, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa labadeyda waalid, dhammaan walaalahay, awlaadeyda, waalidiinteyda kale aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa xaajkeyga ee hor fadhiya, isagana si kaliya laaba aad iyo xoog jacaylku hawaaro.
Hawaaro jacaylku baynu leenahay. Waa hagaag. Maadaama barnaamijka Caweyska Washington uu caawa xaajigaagu marti noogu yahay oo marka kalena dee fanaana gurigii imika maadaama dhex joogna sheekadu waa xaaji, maxaad caawa annaga iyo dhegaystayaasha aynu nadhaahnaa marwadu way u soo xushay ama heesaha odaygaagu qaado, heesteebaa aada kuu soo jiidatooda ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay oo aanan dhegeystaa dhab ahaantiina annaga naga hadlaysa, qofku jecel adoo jecel
Ilaan waa janoo kale.
agtari waa sidaa. Marka waxaan leeyahay heestaa bulshada islaamka meel kasta joogtaan iyo taageerayaashiisa iyo kuwa iyagaba dee iyaan isaga qura siine nagula raaxaysta.
Qurux Wanaag mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinaynaa sida ay barnaamijka quruxdiisa noogala qayb qaadatay. Soo dhawow Maxamed Siciid Cabdi oo BK ku magac dheer. Horta BK maxaa lagugu bixiyey?
Aad baad u mahadsan tahay isaga Mustafa. Horta su-aashaagaan kaaga jawaabo. BK waxaan ku xumaa shaaha, deedna magacu Bakheeri buu ahaayo, saa darteed baa BK loo soo gaabiyey.
Waa lasoo gaabiyey, Bakeri baa lasoo gaabiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay
BK, halkeed ku dhalatay, goormaad se dhalatay, adigoon da'daada qarinaynin, ta saxdaana noo sheeg.
Sagalay, waad mahadsan tahay. Anu Muqdishaan ku dhashay, waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo. Heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd Midhisho. Kabacdi dee
Heestaasi goobtii kugu horreyseed ka qaaday ma xasuusata?
waxaa dee Ceergaabun baan ka qaaday walaa.
Haye, sanadkuna?
Mar waqtigaan kabanka bartay bay ahayd 2004-kii. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdayda markaan soo koobo dee soo ururiyo horta waa intaa.
Mahadsanid.
Caawa waan kusoo dhaweyneynaa, guliyo gobonimana ku leenahay. Fadmi Qurux Wanaag sida quruxda badan ee caawa nagala qaatay xaaskayguna aad baan u salaamaya, way hor fadhidahay. Waxaan leeyahay cisiyo sharaf ku noolow, waajibka saaran baad gudatay. Waxay tiri nafku jecel adoo jecel bay soo qabatay.
Maxamed Siciid Cabdi BK, fanaaniintu way kala gedisan yihiin, fankuna wuu kala gedisan yahay. Inta badanna waxa aad ka heestaa waxa weeyaan heesaha ammaanta, jacaylka, adduunyada hadday noqoto, waayaha kala gedisan ee adduunkana aynu ku noolnahay korkiisa yaalla hadday noqoto. Fanka markaynu dhinaca quruxda badan aynu ka nimaadno BKO, dhankiisa kale opposite-ka aynu u tagno ama ka soo horjeedkiisa, kolley waxaynu filaynaa waa dee dhinacii xumaanta, soo maa?
Waan gartay, aad baad u mahadsantahay Sagale. Dee mid fanku waa midi laba afle, hadba waa dhinaci loo isticmaalo.
Haye.
Laakiin markaynu soo qaadano intooda majaajilada ah, maasha Allah, wuxuu yidhi nin baa wuxuu arkay gabadh saa u sii jeedabo, markaasuu yidhi isteelka horaa indhaa dilaye, inteeda dambaa istaahila. Macnaha way ka sii jeeda un.
Yacni inta hore ma dee malaa way u fool xumayd inta hore.
Waa laga yaabaa. Waxaa ka mid a cibaadaysan cindiga ku haya daniba way igu celin ciyaaray.
Haye.
Sagalay, maraan bari shishe joogay Baran meel la yahdo, nin Jiimi Duufaan la yahdo baan wada socno, fanaan aad u cod macaan.
Haye.
Dabeedna nin baa naga soo horbaxay, waxaa leedaha Kilwe, ma ilaabini.
Haye.
Dabadeedna waa ninkan soo socdaa oo adigu hadalkii baa naga yar taagtaagmay.
Haye.
Dabadeedna wuxuu igu yidhi markiiba wuu ii jawaabo, gabay buu igu jawaabo, wuxuu igu yidhi adeer waxaan la qatoobay cagahay qaloocshay, waa jacayl igu qaaday, inantaan u qushuucay casaan dhiig xunna maaha, madow qaab daran maaha, waa qayrkaa uu dhaxo qur-aankeenna ammaano baran bay qoton tahay, ayaan u qayla dirtaa aniguun baan idhi.
Haye. Haye.
Marka suugaantu dee qayb majaajilaa way leedahay, qayb dee cayna way leedahay, laakiin qayb dee qosolna way leedahay, maasha Allah Sagale.
Aad iyo aad. Heesaha waynu aragnayo waa la bedelaa. Imika dee dhalinyaraa soo bedesha, rag waaweyn oo caan ku ahaayo magaalada joogaana way jiraan oo bedeli jiray heesaha dhanka kale u rogi jiray.
Intii aad heesaysay ma jiraan heese lagaa bedelay? Haddiiba se lagaa bedelay, bal mid inooga soo qabo markii hore siday ahayd iyo sida laga dhigay.
Heesta Axmed Salaam Bide sameeyey, heestan kusoo shaacbaxay. Hadduu onkod yahay jacaylku nimcihii roob soo iftiimay, gugoo ina soo abaaray, anigu waan adigu saasay ahayd. Dabadeedna wuu bedelo, wuxuu yidhi: hadduu dhagax yahay jacaylku dhallaan iyo nin waalan tuuray, adaan kugu dhufan lahaayo dhashtaasan kaaga saari lahaa. Nin weriye oo caana, maasha Allah, aad baan u salaamayaa, Xasan Maxamed Yuusuf.
Xasan Maxamed Yuusuf.
Markaa way jiraan heese la bedelo, sagalay kusii darso oo marka xagga kale laga eego dee suugaanta, dee waa midida labada afle oo haddii xag kale loo isticmaalo dee waa waxay noqonaysaa casaanka yar baa ku caawimaya iyagoo lee caagadii hee cildaatay.
Haye.
Dee eeg, markii caayadii lasoo qaato waa saas, ma ogtahay?
Waa
Laakiin wax waliba asturaadda iyo ammaanta iyo quruxda haa bay ku fiican yihiin.
ammaanta yar iyo qurqurxinta.
Oo dadka waxaan dee isticmaalo, waxaan odhan lahaa mar kastaba dee fanaaniinta ku heesta ereba ereyguu ka sugaanaysan yahay ee ka xikmadaysan yahay in bulshada loo tuso ayaa ku fiican, inteeda xunna in layska tago. Aad baan u salaamayaa taageerayaasheeda, waan jeclay meel kastay joogaan, Sagale.
Calankiina kor bayn leenahay.
Mudh.
Yaa salaam. Waa hagaag BK, inagoo mawjadahaaga qeybta muusiga kala bedelayna. Caawa waxaad gacanta ku haysaa cuudkii oo ah kamankii. Bal heesahaaga inta soo baxday way soo baxdaye, inta weli jidka kusoo jirtee hawada kusoo jirta ee aanad bulshada usoo bandhigin ee aad hadda bal ereyadooda hayso, bal mid iyo laba aad inooga qaadide.
Aad baad umahadsantahay, Sagaley. Heestan waxaa i siiyey Qaasin Jaamac Xujaale, Qaasin Macruuf, waa nin fanaan oo aada u qaaliya. Midhaheeda waxaa le Xuseen Farjar, laxanka waxaa le Qaasin Macruuf. Marka sidaa darteed waa heestaan soo wado. Marka ka hore inoo qaadi maayo, ka dambaan qaadaya beejka, maasha Allah. Ha, aad baan u salaamayaa fanaaniintu meel kastay joogaan iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur oo caawa iga qaadaysa wareysi iyo bahweynta VOA iyo taageerayaasheeda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay cisiyo sharafku noolaada, raxmaanku haydin casumo. Haddii aan qisoodo arrinigu qadhaadhiyo dib u qaado caashiqa. Haddii aan qisoodo arrinigu qadhaadhiyo dib u qaado caashiqa. Mar baan qiira dheeriyo riyo aan qorshaystiyo hami aan qastaayo heesahayga qaada.
Waaw, yaa salaam.
Mar baan qiira dheeriyo riyo aan qorshaystiyo hami aan qastaayo ammaanteeda qaada. Markaan qamar xusuustaba qarka noo dhexeeyo quruxdeeda gaarka qalbigan ka ooya. Haddaan qeexo sheekada qaxariyo dhibaatada dookhaygi qaabilay qarni way ka badantee.
Yaa salaam.
Haddaan qeexo sheekada qaxariyo dhibaatada Dookhaygi qaabilay qarni way ka badantee sagale.
Waa hagaag, heestaasi haddaynu intaasi kaga nimaadno cusub ee hawada kusoo jirta ee jidka kusoo jirta, heestaasi BK yaa kuu tumaya muusigeeda?
Waxaa ii tumaya musician qaali aan aad u jeclahay, Maftuux Cadceed, oo iyo xaaskiisaba aad baan u salaamaya. Deeqsan fanaaniinta meel kastay joogaan aad baan u salaamaya. Aad baad umahadsantay Sagal.
Waa hagaag, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaynu aragnay fanaaniinteenu waaweynaa markaynu soo qaadano, Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyo, Maxamed Mooge Liibaan, Cumar Dhuule Cali, fanaaniinta aada u tiro badan oo aan la soo koobi karaynin, oo weliba inkastoo walow ay aada u kooban tahay inta iyagoo heesaya kamanka isku qaraacaya.
Aad baad umahadsantay. Way jiraan fanaaniin fara badan, laakiin fanku kii hore u ahaa markaan eego, maasha Allah. Ka dambena ma odhanaya dee wuu xun yahay, laakiin nimankii hore waxay ahaayeen niman aan aada loo gaari karin. Qalabkan casriga may haysanin, waxay ka samayn jireen gacmahooda, maasha Allah. Aad bay mahadsan yihiin. Aad baan u salaamayaa Maryan Mursal Ciise Bootaan, Xasan Aadan Samatar, Ilahu naxariistay Cumar Dhuule, Axmed iyo Maxamed Mooge, dee ha tirinin boqoradii jacaylka Khadra Daahir, Allahu naxariistay Sahra Axmed Jaamac Kisi. Dee waa beri oo dhan, anigu dhal waa beri baan ahay. Allahu naxariistay aabba ahaa qaybta ciyaartooyda ka tirsanaa waa beri. Waxaa garanaya Faynuus Sheekh Daahir iyo Khadra Daahir iyo aad bay garanayaan Isan Gubiyo, maasha Allah. Dee magacooda halka kuma wada koobayo, waan wada salaamaya waa beri oo isku duuban, maasha Allah. Marka anigu dee isaga
Dhimatana Allahu naxariisteen leen, yaa salaam.
Laakiin anigu dhal waa beri baan ahay, maasha Allah.
Bal haddii aad naga maqashiiso Maxamed Mooge mid ka mid ah
heesihiisii, aad baad umahadsan tahay. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama raranka jahannaba.
Salaam,
Jacaylkuna sidoo kale wuxuu ku jeheeyaa ama laama kula jabaa. Sagale lama gaarsiin kara halkiisii, maasha Allah.
yaa salaam, yaa salaam, halkaas iigu jooji, halkaa iigu jooji.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Axsan, axsan, axsan. Haddii bal kamanka shanqadho gooniyo bixiyaa BKO, inkastoonan anigu aada u kala aqoonin, haddana marka kamanka dhalow laga siiyo hees kasta oo soo gasha waan sii garan karaa, ama dhawaaq kasta oo laga yeedhsiiyo.
Waan gartay. Waay
Bal mid ka mid ah haddaba dhinaca gabdhaha fanaaniintii waa beri, hooyadii jacaylka haddaynu soo qaadana, Khadra Daahir Cige, bal ina maqashii
maasha Allah. Sagale Allaha casumo Khadra Daahir, aad baan u salaamaya, codkeeda waan jeclahay. Waxaan u malaynayaa ama anigu baa aaminsanahay inay ahaayeen iyadii Cumar Dhuule labadii qof ee jacaylka aad ugu tegey, maasha Allah. Sagale guul iyo gobonaan leeyahay. Waan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Aad baan u salaamaya waa beri, kooxdii waa beri aad baan u salaamayaa. Waayo Sagale anigu dhal waa beri baan ahay. Allah u naxariistay aabba ahaa markii hore wuxuu ahaa ku-xigeen buu ahaa u ahaa shareeco maamulkii ugu sarreeyey ee waa beri. Way garanayaan fanaaniinta waa beri oo dhan, maasha Allah.
Khadra.
Aan soo qabto heesa ay la qaado fanaanka codka macaan Caabi Miro Dacar, Cabdinaasir Macalin Caydiid baa tumay, laakiin lama gaadhayo, bal waan isku eegaya gacantiisa.
Aniga laftarkayga aniga heesay mar haddaan cuudkii maqlay BKO.
Aad baad umahadsantahay Sagaley. Waynu salaamaynaa inta fanka jecel oo dhan meel kastay joogaan. Sagale waxaanu leenahay fanka markaad aad u eegto Sagale, kabanka iyo boongaha Ayaad moodaa inuu ku kooban yahay, maasha Allah. Muusiga kale de waa caadi, laakiin dareenka fanka marka la leeyahay kabankayo bongo ka yar.
Qudhaydaabay maskaxdu ii degtay intii yaradan ku garab fadhiyay.